Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey oo idiin hayo Calanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeena duhurnimona waxaa ka mid ah Boqor Buurmadow, Cabdi Xaashi iyo reer Waqooyiga oo ka baxay doorashada Soomaaliya kadib boobkii Rooble ku sameeyey kuraastooda. Rooble ayaa lumiyey garab weyn oo uu taageero ka heli jiray oo ah gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi. Sidoo kalena wuxuu wajahayaa cadaadis uga imaanaya qaar ka mid ah beelaha Soomaaliyeed. Khilaafka u dhexeeya xafiisyada ugu sarreeya dalka oo mar kale soo shaacbaxay, iyadoo Rooble uu doonayo inuu buuq siyaasadeed ka kiciyo mar kale, isagoona sidoo kale wararku sheegayaan safar oo ugu abanbixi doono dalka Imaaraadka Carabta. Dowladda Itoobiya oo markii ugu horreysay ka hadashay xiriirka Soomaaliya kala dhexeeya iyo aqoonsiga Somaliland, iyada oo sheegtay arrimo badan oo xasaasi ah oo la xiriira Somaliland iyo sidoo kale xiriirka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay la leedahay dowladda Itoobiya, weliba xukuumadda hadda jirta ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Maamulka Somaliland oo mar kale ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan Somaliland, iyagoona markan si toos ah ula hadlay siyaasiyiinta ugu sarreysa dalka. Maamul goboleedyada qaar oo bilaabaya doorashada golaha shacabka, iyadoona la eegayo habkay wax u dhacayaan, iyo warar xasaasi ah oo kasoo baxaya boobka xildhibaanada oo ka socda maamulada qaar sida Puntland iyo Jubbaland iyo maamulo kale oo ka mid ah kuwa ka dhisan gudaha dalka Soomaaliya. Qodobada iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaad barnaamijkeena ku daawan doontaan. Fadlan daawade, haddii ay tahay marka koowaad aad soo booqto janaalkeena, subscribe dheh oo furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad ee barnaamijyadeena. Mahadsanid. Boqor Buurmadow iyo Cabdi Xaashi iyo reer Waqooyiga oo ka baxay doorashada Soomaaliya kadib boobkii Rooble ku sameeyey kuraastooda. Sidoo kale Rooble ayaa lumiyey garab weyn oo taageero ka heli jiray, kaasoo ah guddoomiyaha aqalka sare ee Cabdi Xaashi. Sidoo kale wuxuu wajahayaa Rooble cadaadis kaga imaanaya qaar ka mid ah beelaha Soomaaliyeed. Boqor Cusmaan oo Maxamuud Buurmadoobe iyo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo ay hareer joogaan inta badan siyaasiyiinta gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa ishaaciyey inay gebi ahaanba ka baxeen doorashada. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayay ku eedeeyeen inuu si qaldan u maamulayo doorashadooda, iyadoo aan lagala tashan, islamarkaana uu ku-tagrifal awoodeed u boobayo kuraasta sida ay sheegeen. Waxay sidoo kale sheegeen in kuraasta uu saakay soo saaray guddiga hirgelinta doorashooyinka gobolada waqooyi ee SIT aysan waxba ka ogeyn, islamarkaana uu iska wataan guddoomiyaha iyo ra-iisul wasaaraha. Doorashadu waxay nagu socotay si habsami ah oo waxaa iskula eegi jirnay sida ay beeshu xildhibaanadeeda usoo dooranayso. Maalmihii dambena waxaa dhacday in waxyaabihii aan ka gudubnay beel ahaan uu wax isdaba wareediyo xafiiska ra-iisul wasaaraha, ayuu yiri Boqor Cusmaan oo Maxamuud Buurmadoobe. Waxaan u caddeynaynaa cid walba inaan doorashadii faraha kala baxnay oo uu maamulayo ra-iisul wasaaraha oo aan lahayn hanaan dowladeed oo sharfan. Wuxuu intaasi kusii daray, ra-iisul wasaaraha ayaa ugu dacwoonaynaa beeshiisa, hase yeeshee ciddii ka dhageysan weyday cabashada ay ka qabaan ra-iisul wasaaraha iyo xafiiskooda oo ay ka eedeynayaan boobka doorashada gobolada waqooyi. Sidoo kale guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa isaguna ku baaqay in la joojiyo jadwalka doorashada reer waqooyiga ee lasoo saaray, islamarkaana ay muhiim tahay in doorashada loo qabto si la isla ogol yahay. Ilaa iyo hadda ma jirto wax war ah oo kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ku aadan eedeynta loo jeediyey. Arrintan ayaana imaaneysa xilli uu kal horay ra-iisul wasaare Roble ku eedeeyey madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu faragelin qaawan ku hayo arrimaha doorashooyinka, balse Rooble ayay maanta kusoo biyushubatay eedeymadii uu u jeedinayay madaxweyne Farmaajo. Arrintan ayaana u muuqata mid uu Rooble ku doonayo inuu mar kale geliyo qallaaso siyaasadeed gudaha dalka, maadaama madaxweyne Farmaajo uu ku sameeyey dhabarjibin siyaasadeed kadib markii uu ogolaaday arrimaha doorashooyinka kasoo baxay shirkii wadatashiga qaran. Beelaha Dir Koonfureed oo war ka soo saaray go-aankii doorashada ay ka qaateen Dirta Waqooyi. War-saxaafadeed kasoo baxay beelaha Dir Koonfureed ayaa garab istaag loogu muujiyey siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanka reer Somaliland oo cabasho xogle ka muujiyey boobka doorashooyinka ay ku eedeeyeen ra-iisul wasaare Roble. Bayaankan ayaa waxaa lagu sheegay inaan marnaba loo dulqaadan karin qayladhaanta kasoo yeertay xubnaha reer Somaliland, iyadoona golaha wadatashiga qaran loogu baaqay in deg deg.
Ay usoo farageliyaan cabashadan. Waxaan u yeeraynaa shirka wadatashiga beelaha Dir ee Koonfur iyo Waqooyi si meel looga soo wada jeesto xaaladda khatarta ku ah midnimada ummadda Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri bayaanka. Dhinaca kale, dowladda Itoobiya oo markii ugu horreysay ka hadashay xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya iyo aqoonsiga maamulka Somaliland oo ayaantan hadalhayn badan dhaliyey. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya, Dina Mufti, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Addis Ababa, ayaa wax laga weydiiyey booqashadii uu dhowaan halkaasi ku tegay madaxweynaha maamulka Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Wariye ka tirsan idaacadda Jarmalka ee DW ayaa weydiiyey in booqashada madaxweyne Biixi ay dhaawici karto xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya, wuxuuna ku jawaabay: "Ma jirto wax isbeddel ah oo ku dhacay mowqifkeenii Soomaaliya ku aadanaa, mana dooneyno inaan imaashaha Biixi dhaawacdo xiriirka nagala dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya." Madaxweynaha Somaliland ayaa dhowaan booqasho ku tagay Itoobiya, dibna ugu laabtay Hargeysa, waxaana booqashadii koowaad tan iyo intii dagaalku ka socday dalka Itoobiya uu ku tegay. Dhanka kale, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa isna lagu waramayaa inuu safar ugu amabaxay dalka Itoobiya. Wax faahfaahin ah oo dheeraad ahna lagama bixin safarkaas. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Doctor Ciise Kayd Maxamuud, oo ka hadlay safarka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ayaa sheegay in xilliga ay tageen ay ahayd xilligii u munaasabsanaa ay safar ku tegi kareen dalka Itoobiya. Wasiirka oo halkiisa sii wata ayaa ku tilmaamay in kulanka dhex maray wafdiga uu hogaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya looga hadlay dhaqaalaha, siyaasadda, amniga mandiqada ee Geeska Afrika. Dhanka kale, wasiirka ayaa ka jawaabay su-aal ahayd in wadahadalada ay ka mid yihiin arrinta dekadda Seylac, ayuu wasiirku isa fogeeyay arrintaasi. "Waa arrin aan sal iyo rayd toona lahayn, nin wariye ayayna ka timid markii hore," ayuu yiri wasiirku. Hadalhaynta Seylac ayaa maalmahan baraha bulshada iyo warbaahinta gudaha haysatay, balse ma jiro il rasmi ah oo arrintaasi xaqiijinaya, waana markii koowaad ay Somaliland beeniso tan iyo safarkii madaxweynaha Somaliland oo soo baxay. Doctor Ciise ayaa iska fogeeyey inay qeyb la safan yihiin dagaalka ka socda Itoobiya, isagoona sheegay in dagaalkaasi iyagu dhexdhexaad ka yihiin. Safarka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa imaanaya xilli Itoobiya ee kasoo baxayso dagaalo sokeeye oo qaraar, inkastoo weli aysan jirin heshiis weyn oo gudaha Itoobiya ka dhacay. Dhowr jeer oo hore ayuu madaxweynaha Somaliland booqday Itoobiya uu kala dhexeeyo xad dheer iyo xiriir ganacsi oo muddo fog soo jiray. Haddaba halka waxaa inooga eeg wararkeena duhurnimo. Fadlan daawada, hadday tahay marka koowaad aad soo booqato janaalkeena, subscribe oo furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad ee barnaamijyadeena.